Markaas wuxuu dhahay, "Qaali, sorry, qaladaa dhacay. Habeenkii ugu horreysay arooskeyga ma ahayn inaa isticmaalo cirbid furiin leh iyo nin inaa guursada kusoo qaatay." Marka ani waa u xiisaa furiinka, halkaas cuduraa qabaa. Ma jirto nin aa jacayl ku guursaday.
Safiya ee qaarkoodne waalidkaaga oo aanan raali ka ahayn.
Xitaa markuu i qaraacaya wax dhar aa wata malaha.
Ayaa adi ogolaatay adoo dhaqaalaha dhaxalka u wato fiirinaya. Okay, markii aa adiga guurkiisa ogolaanaysay, waa ogeyd inuu balwad leeyahay?
Haa, waa ogaay. Aabba wuu ogaa.
Aye.
Markuu ogaa kadib aabba wuxuu dhahay, ninkaa lacag uu haysta. Cirbadii sidii oo igu duray.
Aduu ku duray?
Anoo i duray, haa.
Haye.
Anoo i duray marka.
Waa ogoleed laakiin adi inuu ku duro.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel baad joogtaa inaad nabad qabtaan rajeyna. Aniga waa Super Carab, halkaan naga daawanaysaan waa hooyga qisooyinka Higsi lambar 1. Maanta waxaa idiin wadaa gabar Soomaaliyeed oo runtii qiso cid walba oo daawato ila noqon doonto cashir, taasoo ugu talagashay gabdhaha Soomaaliyeed. Marka ugu horeysa soo dhawow, magacaaga saddexan.
Waa dhawahay, Ikhlaas Ibraahim Abukar.
Okay, maxaa kugu qasbay Ikhlaas in aa qisadaada nala wadaagto?
Waxa igu qasbay dad kaleente inay u noqoto cashir ay sameeyeen waxa ani sameeyo kale.
Okay, Ikhlaas, waxaa noo bilowdaa bilowga hore qisadaada, meeshay ka bilaabatay iyo siday u bilaabatay.
Qisadii waxay ku bilaabatay anigoo yar oo yacni da'da 16 jir camal aanin dhaqaale dartiis u guursaday. Maskaxdaas maana lehene gabar yar dhalataa la wadaagay. Ayadan waxay dhahday hadduu lacag haysto keen. Sidii isku guursanay hal isbuuc anagoo isnaqaana. Halka isbuuc xitaa toos iskuma naqoonin. Asagaa mar walba i dhihi jiray lambarkaaga isii. Sidaas isku baranay.
Okay, gabadha walaashaa markaa la tashatay, maxaa kula tashanaysay?
Waxaa dhahay nin ay wareerinayaa dhahay mar walba oo guursanaa dhahay. Ninka waxay dhahay lacag ma haystaa?
Aye.
Haa dhahay, lacag haysto.
Aye.
Marka waxay dhahday noo keen hadduu lacag haysto. Nin lacag haysto meel diidaa.
Aye.
Waa keenay. Markaa keenay kadib hore isku guursanay.
Okay.
Anaga oo si fiican isku fahmin oo waqti dheer aan isla soconin.
Isbuuc keliya isla socotiin?
Halka isbuuc xataa islama soconin. Isagaa i dhihi jiray lambarkaaga isii.
Isbuucaas macnaha lambar loo raadinayo?
Haa.
Kadib walaashaa markaa la tashatay?
Waxaa dhahay haddaa rabtid reerkii umo.
Okay, idinka wax shukaansi idin dhex marin?
May.
Okay, da ahaan makaa weynaa isaga?
Haa, wuu iga weynaa. 36 meelaa soo jira.
Adiguna waxaa jirtay 16 sano?
16, haa.
Okay, kadib maxaa dhacay markaa reerka iyo ima tiri?
Reerkii oo u imaaday. Markay imaadeen jimcadu imaanaya, teeda kalena arooskaaba hore ka dhaca.
Macnaha dhaqaalo ku filan uu reerka siiyey?
Haa.
Okay.
Sidii arooska loo dhihi.
Waa gartay.
Sidaasaa isku guursanay. Kadib reerkiisaa la deganay, hooyadiis. Marka wuxuu dhahay toddobada inta ka baxayn misaa joogeynaa, kadibna waa guureynaa.
Macnaha guri gooni kuu suubinaya?
Haa.
Okay.
Laakiin ma dhicinbo. Wuxuu dhahay reerkan kama guuri karaani, intaa joogaan.
Waa gartay.
Saa sidaas u ahayn meesha ku wada nooleen waa isfahmi weyne. Marka 2 bilood kadib isfahan daraa meesha imaada, aniga isaga buuq qayle. Anigoo mar walba baxaa caroona liisoo celinaa, baxaa caroona. 5 bilood ay saas ku noqotay.
Okay, ninkan waxay walaashaa kugu xushay inuu dhaqaale haysto.
Haa.
Adigana waa ku aroostay?
Haa.
Okay, nin dhaqaale haystay oo haddana guriga hooyadii ku dejiyey, iga guurina diiday, laba qof oo hore aan isku jeclaynna aa aheedeen, noloshaas nolol noocee ahayd?
Noloshaas ani marka hore lacag darteeda u galay.
Haye.
Lacagtii aan u galayna maba helinba.
Sax.
Mana arag. Nolosha siita aad u adkeyd xoogaa.
Haye.
Markii la dhaho cadow haduu jiro, hooyadiisa cadow eedba.
Oo aad la degneed?
Haa.
Haye.
Ayadaba oo ayada darteeda wax iiga sameey waay waxa ani rabo. Ayada darteeda iiga sameey waay.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah wax walba u baahanahay. Nafteeda xitaa hadday rabto waxa ayada rabto ma siin karin, waayo hal meel ay cuntada loo cunaya.
Ani marka waxaa jirta gabdha aniga iga horeey oo meesha lagu qabo oo walaalkiis ka weyn qabo. Gabdhaha waa la isla qabaa labadood, laba qol kala deganyihiin oo isku dhegan, hal meel ay ku wada cunteynayaan. Ani waa la yaaba marka, waxaa dhahay maxaa qaldan taas anoo la yaaban ah. Haddana cuntadii waxaa ku dhahay aniga reerkan lama cuntey karo, gooniyaa rabaa. Way diideen marka. Gooni waxaa dhahay aniga reerkii la cunteynaa gooni ma awoodo. Bishii waxaa soo shaqeeya ayagaa siiyaa, wixii kasoo hara aada ku siiyaa.
Adiguna shalay waxaa ku gashay lacag.
Haa.
Okay.
Lacagaa ku galay. Aa ku siinaa oo dhahe wixii oo kasoo haro. Sida soo sidoo ahayn xoogaa aa wada nooleen, bishi saddexaad afraad lasii galay. Markii dambe cuntada reerka waa cuni waayey. Ani waxaa ku dhahay gurigeena kasoo cunteynaa, adi kaaga ka cuntee, hal meel isku imaanayna sariirtaas. Hayuu dhahay. Cuntada ani gurigeena kasoo qaadan jiray. Markaa kasoo qaadan jiray gurigeena, isagana meesha ku cunteynaya. Labadoo habeen camal markaa saas yeelin kadib wuxuu dhahay cashada habeenkii daahaysa ma rabee, aniga xaaskii ay karinayso cuntadeeda gooni.
Hooyadiisu ku dhah.
Mhm.
Okay.
Waxay ku dhahday haddaa is bixin kartid baxsee dhahday. Asagana hayuu dhahay. Sidii gooni aa u cunteyneyni, gooni aa u cunteyneyni. Waxaa iga sii daran haddii aan banaanka aado in la wacayo oo la dhahay hebel way baxday xaaskaaga, oo waxaaba laga dhigayba ani inaaba yacni dad kale aa aadayo oo waxba doonan karin, qof xabsi ku jirta camal. Waa la wacaa anoo isoo intee joogtaa, dukaanka wax kasoo doontay. Wuxuu dhahaa dukaanka wax kasoo doontaa, meeqa sacaa maqanta? Ani gurigaa joogaa, guriga haddaa kusoo laabtay ma joogo. Ani lee liidhaha guriga imo. Sidii gurigiisa uu joogo saa hadaa baxa uu isoo wacaa. Guriga hooyadii hadaa aado wuu soo wacaa, heblaayo ma kula joogta? Haa, soo dir. Sidii kusoo laabanay. Markii dambe waxay haddii aniga aa baxaba wuxuu iga shakinaa inaan qof kale aaday.
Isagii?
Mhm.
Okay.
Qof kale inaa aado iga shakinaa. Aniga isaga isdagaalnay marka waa isla buuqnay. Ani waa baxay, gurigeena aaday. Gurigeena aaday. Marka reerka waxay dhahayaan orod bax, ada qaldan, nin ada shalay aa guursatay maanta oo ifuraa, cid kaa yeelaysa male, iska soo fur, asoo ku furin oo imo.
Macnaha guriga markaa imaatay adiga waxaa leedahay halayga furo.
Haa.
Haye.
Shalay kugu daray, adin guursanin oo aad iska soo fur. Way diiday marka. Asagana daa wejiga meesha gurigeena saasaa laga dhaha. Waa ka tagay markii.
Si fiican.
Markaa ka tagay, walaashay ila dhalatay mida aa la tashanaya ka shaqaynaysa aa ugu tagay. Anigana shaqa ii raad, shaqadii aa helay. Saa meesha u joogay 2 isbuuc, aabaa waxuu dhahay kuu duceynaa, soo laabo.
Adigoo ninkii ku qabo laakiin aad ka soo carootay, markay reerka ku dhaheen adiga iska fur.
Haa.
Aa walaashaadii shaqe ay jirta, adigana aada meeshaa shaqa ka bilowday.
Haa.
Okay.
Shaqada noo joogo 2 isbuuc, aaba isoo wuxuu dhahay kuu duceynaa, imo. Marka aabee wuxuu dhahay gabadheedu dhahay gurigay ani waxaa dhahaa adaa dulmoodid, bax. Idinkan hadday weji nagu haysanin waxay labada guriba ugu tagtay waxbaa qaldan.
Sax.
Ee wuxuu dhahay waa wada fadhiisanaynaa, wax qaldan la ogaanaa.
Si fiican.
Wax qaldan wax ana waa u sheegay, waxaa ku dhahay, waxaa dhahay dhaqaale nafteeda kuma haystaa dhahay, waxa ani rabo ma helo oo lagu sameynaa lii dhahay. Habeenkii sidaasaa ku baxay.
Si fiican.
Habeenkii aa tagay.
Gurigaagaa tagtay?
Haa.
Okay.
Waa tagay. Markaa tagay kadib dadka markay kala seexdeen oo wuxuu dhahay nin kale ila jirtay, qof kale intaa aadamiya labada Haa.
Habeenkii ugu horreeyay laguu keenay? Okay.
Waraan nin ma jirin aa dhahay, waaba jirtaybo, ilaa nin kale jirta waa ibaara waa inkaarantaa dhahay, nin kale ma jirin, waaba jirtay. Maseer dartiis oo ii qaraacay.
Reerkiisa ayaa la degan tahay, habeenkii markuu ku dilaayo ma maqlayaan?
Hal ninaa soo kacay oo awoowe ah.
Sax.
Awoowe hooyadiis abti u yahay. Markuu soo kacay wuxuu dhahay gabadha maxaa ka rabtaa, waa idab darantaa, meelaa saaraa abtiis iska seexa camal oo dhahay.
Haye.
Kaleexa gabadhaas a seexatay.
Haye.
Soo dhahay. Xitaa markuu i qaraacay wax dhar aa wata maa mara bisaa wata, asoos igu qaraacaya wuxuu dhahay midi soo qabo.
Muxuu kugu dhufanayaa? Suun, ul?
Feer iyo bateri oo gacanta ku laaba.
Sax.
Oo feer igu dhuftay, indhaha way i madoobaatay.
Sax.
Kadib habeenkii waxaa seexay 11 saac, 12-kiina shaqo aaday, wuu baxay, shaqadiisoo aaday.
Wuxuu dhahay haddaa baxdid oo dhahay wix kuu dhacda isu keentay. Hayaa dhahay ma baxay, waa ka cabsanaya ani ama kabkaasi asdha waa ka cabsanaya ma baxayaa dhahay. Subaxda markaa soo baxo hooyadiisii aragtay maxaa isha kaa dhaca. Markaasaa waxaa ku dhahay hebel saan i yeel. Waxay dhahday waa la xalinaa, reerka ha u sheegin, biil qaado, cunto karso. Hayaa dhahay ma u sheegaya. Marka aniga waa lii waardiyeynooyaa banaanka adeeg ka doontay. Marka ishaa lagu haya haddii sii socdo kaale in lii dhahaa la rabaa. Anigana mar ay sii jeedeenaaba ka dhuuntay. Xaafadda aadi karay hooyo u tagay anoo ooynaya. Marka wax wejigay calaamada ku yaal bisay arkooyaan. Waxaa u sheegay jirkeyga dhan inuu meel fiyoobeen. Aabbaha la wacay, aabba waxay dhahay gabadha xal la geenaya ninkuu kaa soo dilay ama gabadhaada ka furo ama ugee toos kaba oo siiya.
Si fiican.
Markaas hooyo ay wacday, aabba wuu soo laabtay asagoo markii lugta Xamar soo geliyay oo soo laabtay. Wuu soo laabtay, markuu soo laabtay kadib asagoo guriga soo socdo odayaal la soo diray. Jidka aa loo galay. Waxaa la dhahay ninka waa masiirsiin gabadha intuu kaba ka siimaan sugeynaa. Asagoo ay arkin dhaawacii ay arkin aabbahay. Waxaa la dhahay dalqadeeda oo in lii furo oo aabbahay sheegay alaabteeda soo aruursatay sidaas oo kala tagnay.
Meeqa bilood kadib aa kala tagteen?
5 bilood.
Okay, 5 bilood kadib aa kala tagteen adigoo gabar 16 jir ah, dhaqaalihii aa ku gashana aadan ka helin ilaa dagaal iyo buuq iyo in lagu dilo keliya. Waa gartay, guriga koowaad saas kusoo burburay.
Guriga koowaad saas uu kusoo burburay. Marka xoogaa kadib daawaa lii soo qoray, waa fiicnaaday. Kadib dhowr bilood xaafadda joogay, markaan nastayna waa baxay shaqa areystay.
Si fiican.
Shaqadii aaday, shaqadii aa helay anigoo shaqadii ka shaqeynaya dhowr bilood. Intaa guursanin ka hor markii wiil adeerkay dhalay ani i jeclaa ayaa jiray.
Adeerkaa oo aabba la shaac?
Haa.
Okay.
Adeerkii aaba la dhashtay.
Si fiican.
Marka wuu ogaaday inaan ninka soo kala tagnay, wuu isoo xiriiriyey anagoo hal sano
Xiriir oo jacayl ma idinka dhexeeyay?
Haa.
Haye.
Anagoo hal sano isnaqaano xaafadda dib ugu laabtay.
Sax.
Marka xaafadda anuu ku laabtay shaqadii ka tagay oo wuxuu dhahay waxaa kusoo baraa reerki.
Sax.
Reer kale intaa jira, adeer kale jira, adi aa aqoonin aa kusoo baraa waa dheh.
Sax. Intuu joogaa isaga?
Asaga Xamar.
Haye.
Marka waxaa dhahay Jowhar aa aadinaa, waa soo laabanaynaa oo dheh booqasho. Hayaa dhahay. Markaa Jowhar tagna kadib oo laba habeen aa joogna kadib oo guur ila imaada. Guurka marka aabba waa la waxaa la dhahay walaayada keen.
Haye.
Wuu diiday markii nin ani ii sheegay ma dhiiba walaayadii soo dhahay.
Sax. Walaalkiisaan dhala wiilka?
Haa, walaalkiis.
Muxuu ku diidaya markaas?
Oo aabaheyga wuu ku diidayba, asaga dhanba ma jecelo.
Okay.
Siba u necban yahay. Marka wuu diiday kadib aabo meherkii aa dhacay kadib adeer oo la dhashtay meesha joogo aa noola soo diray.
Macnaha markii aabba uu diiday meherka idinkaa go'aan gaaray?
Haa.
Haye, labadiina.
Nimankana meherinaya.
Haye.
Marka waxaa la waa lagu sharfay, waa loo weydiiyey, waa diiday. Kadibna anagaa go'aan gaaray.
Sidee lagu meheriyey?
Haa.
Haye.
Siduu meher ku dhacay adeeraa imaaday markii dagaal uu soo socday asaga abtigiisa iyo waxaa isdagaalay adeerkay. Meesha la isku dagaalay ani ma joogin. Maana joogin meesha la isku dagaalay ani marka waa bilii qarinoo qola liige.
Sax.
Adeera ku wadanaya inta galaa liiga dhahay.
Sax.
Ma ogey marka adeerkaygana dadka isaga u duule ani inaa ku jiro ii maleynaya.
Si fiican.
Kumana jirin ani. Marka waxaa leeyahay naag aniga iisoo duusho dheh ma rabo.
Sax.
Saasoo u maleynaya oo yacays.
Sax.
Haddii aa waqtigaas meesha joogi lahaa ayaga dhan waa kasoo horjeesan lahaa.
Si fiican.
Asagaaba la jiri lahaa adeerkay. Laakiin meesha ma joogin. Adeerna ilaa hadda qalad waa ii fahansan yahay. Sidaas oo u maleeyaa. Sidaas u ahayn marka meeshaa joognay 3 bilood camal aabbo waa i jaray. Hooyo isoo xiriirinaysay.
Aabba soo kuu jara marka muxuu dhahaa?
Yacni wuxuu dhahay ninka sida dee guursatay bes waa ma isoo marto oo dheh. Hooyaa marka dambe soo xiriirinaysay, hooyo isoo xiriirinaysay. 3 biloodaa meesha soo joognay. Waa soo laabtay.
Oo aabbana uu kaa caraysan yahay.
Haa.
Okay.
Marka Xamarku soo laaban kadib aabaa u tag. Aabaa u tagnay waa raaligeliyey wuu qaatay. Marka gurigii siduu ku joogay maalinta wuxuu dhahay gurigan ay joogtidoo dhah ninkaas wuxuu leeyahay gabadha aabeeda iga haysta asagoo waxba kuu awoodin. Oo wuxuu dhahay aabeeda haystee orod guriga aad.
Macnaha aabba wuu idin cafiyey laakiin weli qalbigiisa aabba nadiif maaha.
Haa, ma aha.
Sax.
Oo dhahay marka sidii aaba oo isku dhahay waa soo bax xaafadii imaade. Ani markay imaanaya marka habeenkii aa soo baxaya oo soo bixi rabnay subaxdeed Habeenkeeda isdagaalnay. Waa isdagaalnay, gacana isku qaadan labadeena, wadada dhexdeeda isku dagaalnay. Marka imaanaya marka kudha uur aa lahaa ilmaha soo haleys. Markaas quraan u isaar isbitaal ii geeyay, uur maan yeelin, been ay ahayd, yacni uur ma lahayn.
Xilligaas maxaa beenta u sheegaysa markaas?
Waxay waxaa beenta u sheegay inuu meesha iga soo wado. Meesha aad u nacaa inuu iga wado darteed.
Si fiican.
Aa u sheegay beenta.
Sax.
Laakiin maba iga wadi meesha, wuu igu sii heelay.
Sax.
Ilaa marka dambe aa hooyadiis ka dhahay ani hooyaday u xiisay meeshaa ma rabo.
Sax.
Maalintaa u sheegay, maalintaad kale bixitaan inoo diyaaris.
Si fiican.
Marka uur saas ku qaaday 3 bilood kale inta isla sii joognay. Saddexdaa uurka lahaa isla sii joognay. Kadib ilmihii iga soo halaabeen. Isagana daryeel xumo iyo dhaqaale la'aan, baqiilnimo isku darsada.
Ilmihii kaa soo halaabay. Waa gartay.
Daryeel la'aan iyo waxaas ku arkay.
Bilowga hore wuu ku jeclaa oo wuu ku qiimeyn jiray, wuxuu ku siin jiray.
Intaan isguursanin ka hor soo maaha?
Maya, bilowga hore markii aa isguursateen.
Marka isguursanin xitaa waxba ima siin jirin.
Laakiin intaa ah
Isguursanin wuu i siin jiray.
Intaa isguursanin wuxuu ku siin jiray, laakiin markaa isguursateen waxba kuma siin.
Waxba ima siin Oo waxaan u cunna mooyaane wax kale ima siin.
Okay. Okay, ilmo 3 bilood aa kaa soo dilmay, kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacay ilmaha markay iga soo dilmeen kadib aniga isaga waa kala tagnay.
Maxaa ku kala tagtay marka?
Waxaa ku kala tagnay, yacni waxaa dhahay asaga daryeel la'aan iyo dhaqaale xumo.
Aa ku kala tagtay?
Haa, wuu shaqaysanaa, wuxuu soo shaqeeya maanta mar walba inuu sheega wuxuu soo shaqeeya oo wuxuu leeyahay maan soo helin.
Okay, markii labaad adigoo gabar yar ah lagu soo furay, gurigiiyaa kusoo noqotay?
Haa, markii labaad saas oo soo laabtay. Marka markii labaad aa soo laabanayay intaan lii furin, marka maalin ka horeysa ayaan wiil isbarane. Wiil ma dhihi karo, nin oday aa isbaranay. Aa waxaa dhahay waa lii furay, garoo ahay.
Waana lagu qabay?
Haa.
Haye, adoo lagu qabo aa nin baratay, aa garoob ah ku tiri?
Haa, maalin jimce ahayd.
Haye.
Sibti xaafadda aaday, axadna waa liisoo furay.
Okay.
Marka ninkaniiti isla markiiba wuxuu taagan yahay waa guursanaa.
Sax.
Marka ana waxaa dhahay aaba aa loo sheegay arrinta, wuxuu dhahay naagtaniita asugoo dhahay hadda lasoo furay, cuddada mau dhamaanay.
Haye.
Waa sugi karaa oo dhahay, laakiin adi maxaa u dhahdo dhahay dhowr biloodaa furana.
Sax.
Waxaa dhahay furinkaniita aaba ma ogaa dhahay.
Sax.
Aaba wuxuu u maleeyaa dhahay inuu hadda lii furay.
Sax.
Laakiin mar horaa furnay.
Sax.
Marka waxaa dhahay bes waa ku sugay 3da bilood oo sugay. 3da bilood oo sugay kadib markuu sugay ninkaniti taleefon waa ii gaday, haddana mid kaloo ii gaday, guuroo iga rabaaba, anigana waqtiga iskaga dhunsanoyaa.
Si fiican.
Wax danaa kama lihi.
Sax.
Kadib markay saas dhacday inaan dan ka lahayn guur isku soo diyaari.
Cuddadii soo tirsaday. Haye.
Wuu imaaday.
Okay, xilligaas marka adiga haddaadan jeclayn maxaa ka rabtaa isaga?
Dhaqaalihiisa leh, jeebkiisa.
Wax ma ku siinaya marka?
Oo i siinaya, waxa aa weydiisto way siinaya.
Okay, cuddadii inay kuu dhamaato tirsaday, haye, maxaa dhacay?
Wuu imaaday reerka.
Haye.
Ani waxaa dhahay inaan ku rabin aa u sheegay, ma ku rabaa dheh.
Haye.
Si cad maalin oo imaada waxaa dhahay wax dan aa kaamilihi ani.
Si fiican.
Markas guriga asoo joogaa ka tagay, ama joog ama baxaa dhahay, aniga wax dan aa kaamilihi.
Anaa shukaansaano kugu yimid.
Haa.
Okay.
Guurkii oo rabay inuu igala hadlo.
Sax.
Laakiin ani waxaa dhahay wax dan aa kaamilihi aa dhahay. Bes waqtiga kuu dhunsanee.
Sax.
Marka wuxuu dhahay waqtiga igu dhunsanaysa miya? Haa. Aniga waa kasoo tagay. Hooya marka wuxuu dhahay hooyo la hadal.
Sax.
Saana ay dhahday khalaas.
Sax.
Hooyo marka asaga waxay dhahday iska bax, aniga waa ogtahay arrintan.
Sax.
Hooyo waxay dhahday ninkaa meelta maro.
Sax.
Duco iyo habaar ay dhahday.
Sax.
Duco iyo habaar labadaba, habaarna ma dhihin, ducona ma dhihin.
Sax, shibaa ka tiri.
Shibaa ka dhahay.
Sax.
Laakiin qof guriga isku diyaarinaysa iska dhigay.
Waayax camal aa tiri.
Hayana ma dhihin, laakiin waxa ii dirsato waa sameynaya, wuu imaanaa ninkan haya ku dhahay.
Haye.
Marka odayaal la soo socdaa haya iska dhahay.
Sax.
Habeenkii marka hooyo markay ila hadasho waxay dhahday quraan ku saaraa, odayaal la soo socdaan, markuu meher ka dhaca quraan lagu saaray ay dhahday.
Haye.
Hayaa dhahay. Waa baxay, adeegyaa u keenay. Kadib anigana waxaa iska dhigay qof guriga diyaar u ah. Cilaanaa soo saaranaa ku dhahay.
Okay, ma galab miyaa mase habeen markii hooyo kuu sheegayso?
Galab.
Galab waay.
Haa.
Okay, ninka gurigiisuu soo diyaarsaday.
Gurigiisuu diyaarsadaa, asaga dhan aroosuu diyaar u yahay.
Okay, sidee laakiin adigoo ogolaanin uu isaga ku diyaarsaday? Mise hooya wax walba okay way dhahday?
Hooyaa saas dhahda, okay waa.
Okay.
Sidaasuu ku diyaarsaday. Kadib markuu saas u diyaarsaday, anigana waxaa la iclaana soo saarana oo ka tagay lambarka ee ka dansaday.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.